كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 249aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenu waxa uu ku dhammaan doonaa 250 cashar. Marka casharkan hal casharun baa ka dambeyn doonaa oo ah marka mahadnaqa iyo ducooyinka. Marka casharkan waxaan jeclaystay barnaamijka 250ka cashar ah ee ilaa 4ta sano ee noo soo socday, bal hadda si guud waxyaabihii barnaamijka uu ka warramayey iyo qeybihii uu ka koobnaa iyo qeyb kasta waxay kasii warramaysay inaan casharkan ku videoga marka aan kusoo koobo, aan kusoo ururiyo si aad si fudud ugu fahantaan insha Allahu tacaala. Sidaynu wada ogsoonnahay, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaa lix qeybood oo waaweyn buu ka koobnaa. Qeybta ugu horeysa waxaynu u bixinay korinta ubadka. Marka intaynaan korinta casharada ka warramaya gelin, waxaynu bixinay casharo yaroo hore oo marka hordhac ah. Waxaa ka mid ahaa casharada aabbaha waxa laga doonayo intaanu guursanin, aabaha maxaa laga rabaa, hooyadase maxaa laga rabaa. Waxaan kaloo soo sheegnay hadafka guurku waxa uu yahay. Waxaan kaloo kusoo qaadanay sifooyinka waalidka looga baahan yahay markay ubadka barbaarinayaan, sifooyin noocaaba waalidka baa laga rabaa. Waxaan kaloo kusoo qaadanay ubadku inay yihiin dhaldhalaalka iyo quruxda iyo iftiinka adduunka. Waxaan kaloo kusoo qaadanay shaydaanku marka dagaalka uu kula jiro ubadka iyo waalidkaba. Waxaan kaloo kusoo qaadanay markastoo hooyada iyo aabuhu ay kulmayaan ama lamaanuhu ay gogasha isugu imanayaan, dacooyinka looga baahan yahay inay la yimaadaan. Waxaan kaloo kusoo qaadanay qeybta hordhaca ah ee marxaladaha abuurka ilmaha uu maro marka uurka hooyadii uu ku jiro, siyaabaha Ilaahay u abuuray iyo heerarka ay maraan bayn kusoo aragnay. Qeybta korinta ubadka waxaynu ka bilownay markaa dhalashada ilmaha. Ilmaha marka u dhasho, hooyada iyo aabbaha waxyaabaa looga baahan yahay inay markaas sameeyaan, hadday dhinaca noqoto nabawiga ah oo nebigu waxyaabaha uu sameyn jiray waxyaabaha iyo waxyaabaha kale sunna mataqaana caafimaadka ahba. Waxaan kaloo kusoo aragnay qiyaasyaaba macnaha korinta caqliga ubadka, ubadka caqligooda siyaabaha loo koriyey, waxyaabaha looga baahan yahay in loo sameeyo iyo waxyaabahaas oo dhan kusoo faahfaahinay. Waxaan kaloo kasoo aragnay korinta ubadka, macnaha ruuxda ama ubadka nafsadooda siyaabaha loo korin karo. Waxaan kaloo kusoo aragnay siyaabaha ubadka loo edbiyo marka macnaha haddii ubadku dhibaato waxyaabaha ay la yimaadaan, waxyaaba badan oo la sameynayo marka qaabka loo edbin karo, wax loogu sheegi karo, waxyaaba garaaca looga ilaalin karo, waxaas oo dhan baan kasoo sheekeynay. Qeybta korinta ubadka waxaynugu soo koobnay aan kusoo gabagabeynay baridda ubadka usamafalka labada waalid. Ubadka yarar intay waa maxay yarar yihiinba in la baro siyaabaha waalidka ay ugu samafali karaan waalidku markay nool yihiin, waxyaabaha looga baahan yahay ubadku inay sameeyaan, iyo waalidku markay beri geeriyoodaanba waxyaabaha laga rabo hadhow tole waa maxay ubadka hadda ay soo koriyeen inay markaa u sameeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan soo sheegnay. Qeybta labaad ee barnaamijka waxaynu u bixinay dhisidda ubadka. Dhisidda ubadka sagaal qeybood baynu u qaybinay. Qeybta koowaad waxay ahayd dhisidda ubadka caqiidadooda. Ubadka caqiidadooda sidee looga dhisaa? Marka waxaan soo sheegnay da' kastay ku jiraan, markuu 2 jir yahay sidee looga dhisayaa, markuu 6 jiro, markuu 10 jiro, markuu 12 jiro. Qeybta labaadna waxay ahayd siyaabaha ubadka looga dhiso marka cibaadada, salaadii waxyaabahaas oo dhan sidee marka looga dhisi karaa. Waxaan kaloo soo sheegnay qeybta saddexaad siyaabaha ubadka marka loo dhiso dhinaca dhexgalka bulshada. Marka laba ubadka inay bulshada dhexgalayaan, wax la dhiganayaan oo kale, sidee markaa dhinaca aynu uga soo dhisnay. Qeybta afaraad, siyaabaha ubadka looga dhiso marka akhlaaqdooda, ubadka akhlaaqdooda sidee marka loo dhisi karaa. Qeybta shanaad, dhisidda ubadka shucuurtooda, marka ubadka psychology ahaan iyo emotionkooda sidee marka loo dhisi karaa, kor loogu qaadi karaa. Qeybta lixaad, dhisidda ubadka jirhkooda, iyo qeybta lixaad oo marka ah dhisidda ubadka caafimaadkooda, qeybta iyadana marka toddobaad ah. Qeybta sideedaad waxaan soo sheegnay dhisidda ubadka aqoontooda, marka ubadka aqoonta la barayo ee ha noqoto aqoonta marka diiniga ah oo Ilaahay in la baro, rasuulka in la baro, diinta in la baro, iyo aqoontan kale maadigaaba ama adduunyadaba marka in la baro, siyaabaha loo bari karo oo dhan baynu soo sharaxnay. Waxaynu kusoo koobnay qeybta Ilaa 16 cashar oo aynu kaga warramaynay siyaabaha ubadka looga ilaalin karo xumaanta. Ana ubadku markay qaan gaadhaan, maadaama waqtiga hadda lagu jiro yahay the world of technology ama caalamka marka teknolojiyadda adduunka dhan meel qof kala socon karo, waxaan soo sheegnay ilaa 16 cashar oo ubadka looga ilaalin karo xumaanta, waxyaabaha la samayn karo markay qaan gaadhaan, waxyaabaha loo sheegi karo, waxyaabahaas dhan soo sheegnay. Qeybta saddexaad ee barnaamijkeena ubadka, barbaarinta ubadka, waxaynu u bixinay ubadka iyo internetka. Waxaynu kaga soo wadanay halkaa siyaabaha mataqaanaa ubadka iyo isticmaalka internetka marka loo macnaha waa maxay loo bari karo ama dee looga ilaalin karo waan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay da-da ubadku da' kasta ay ku jiraan iyo qaabka internetka u isticmaali karaan. Markuu 2 jir yahay intee saac baa loo ogol yahay, markuu 10 jir intee saac baa loo ogol yahay, da' kastu marayo iyo intuu internetka ama technologyga moobiladan ay baadha waxyaaba ka isticmaali karo. Waxaan soo sheegnay faa'iidooyinka internetku leeyahay, faa'iidooyin badan. Waxaan kaloo soo sheegnay dhibaatooyinka internetku leedahay, iyaguna aada u fara badnaa. Waxaan kaloo soo sheegnay oo aynu cashar kasta raacin dhibaatooyinka, xalka dhibaatada internetka. Dhibaataduna waynu soo sheegnay, xalkana waynu raacinay. Marka cashar kastaba xalkiina ku darin. Intaa kadib waxaynu raacinay iyadana xanuunka markaa la yidhaahdo markaa balwadda internetka, oo shaygu dee internetkuna qofku wuxuu leeyahay isaguna balwad buu leeyahay, qofku markuu la qabsanaya marka dambe. Markaase waxaan soo sheegnay hadda bal hadda balwadda internetka qofku siduu iskaga ilaalin karo iyo waxyaabaha lagu garan karo qofkan inuu heerkaa gaadhay. Marka waxaynu soo qaadanay iyadana qeybtaas aadaabta internetka, oo iyadu markaas si guud iska ahayd oo aan ubad keliya khaas ku ahayn, qof kasta markuu internetka isticmaalayo. Waxaan soo qaadanay ilaa 8 cashar oo aadaabta internet qofku uu isticmaali karo. Qeybta waxaynu ugu dambaysiinay talooyinka internetka, iyaguna lix cashar meelaha ahaa waanu kusoo koobnay talooyinka internetka, marka aada iyagana maxay u qiimo badnaa. Qeybta afaraad ee barnaamijkeena barbaarinta ubadka waxay ahayd su-aalo iyo jawaabo. Halkaa waxaan kusoo qaadanay 40 cashar oo su-aalaha qofka ubadka barbaarinaya ama hooyada ama aabbaha ama macalinka ama qof kastoo ku tacalluqaba maskaxdiisa kusoo dhici kara. Intii Ilaahay naga gaadhsiiye oo dhan waynu kasoo jawaabnay, 40-kaa cashar bayna ku jiraan. Waxyaabaha ugu dambeeye ee ilaa 8 cashar oo ugu dambeeye markaa oo iyaguna aada inta badan usoo noqnoqda ayaan iyaga si gaara markaa waxaan u xusi karnaa. Waxaan aada uga jawaabnay ilmaha madaxa adag, hadda qaabka waa maxay madax adayga waxa keeni kara iyo qaabka loola macaamuli kara in soo sheegnay iyo qaabka loo daweyn karo. Waxaan soo sheegnay ilmaha cadhada badan, oo ilmaha hadduu cadho badan yahay cadhada maxaa keeni kara, qaabkee loola tacaali karaa, qaabkee loo daweyn karaa cadhadiisa. Waxaan kaloo soo sheegnay ilmaha oohinta badan, oohinta maxaa keeni kara, maxaa sababi kara, qaabkee loo daweyn karaa. Waxaan kaloo soo sheegnay ilmaha isagana maxay markaa gardarada badan, dadka kale raadsanaya, dadka kale dhibaataynaya, maxaa isagana talo isna xal u noqon kara. Waxaan kaloo soo sheegnay ilmaha xasadka badan, dadka kale waxbaan u ogolayn, wax kasta isaga isku soo koobaya, hadda qaabkaasna mataqaana loo daaweyn karo. Waxaan kasoo jawaabnay ilmaha isaguna waa maxay anaaniga ah, oo isagu wax kasta odhanayaba aniga, anaa iskale, waxaan anaa wax kasta isagu qaadanaya. Waxaan kaloo soo sheegay ilmaha isaguna xishoodka badan oo dadkii baan dhexgeli karin, is ilaalinaya, isdhowraya, aadka u afgaaban, markaa isagana qaabka loo yar furfuri karo, bulshada u yar dhexgeli karo, wixii wanaaga dee uga qayb qaadan karo. Waxaan kaloo iyadana aad aan kusoo koobnay qaybta 40-kaas su-aaloodba ilmaha waxbarashada ku hooseeya, ilmihi waxbarashada ku hooseeya oo kale, iskuulkii ha noqoto, qur-aankii ha noqoto, bal maxaa keeni kara dhinaca bulshada, maxaa sababi kara guriga dhexdiisa, maxaa keeni kara isaga xaggiisa, maxaa ka khaldami kara, qaabkii kor loogu qaadi karaa. Su-aalahaasoo dhan way kasoo jawaabnay. Maxaa ilaa 40 cashar baa halkaa ku jira. Qeybta shanaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay khaladaadka barbaarinta ubadka. Qeybta iyadana 20 cashar baynu ka dhignay oo aan isiri waalidka markaa ubadka barbaarinayaan kutubta markaa laga qoray khaladaadka waalidku ay geli karaan, qaabka u barbaarinaya hadday noqoto, qaabka markaa marka wax dhiganayaan ha noqoto khaladka geli karaan, markay guriga la joogo khaladka ka dhici kara ha noqoto. 20 cashar oo faahfaahsan baynu kusoo qaadanay khalad kasta oo dhici kara markay qaabka marka loo sixi karo. Qeybteena ugu dambeysa barnaamijka waxay ahayd qeybta markaa dardaaranada iyo ducooyinka ah. Qeybtaana waxaan kusoo qaadanay 20 cashar. 20-ka cashar, 17-ka ama 18-ka cashar ee ugu horeeya waxaan kusoo qaadanay 70 dardaaran oo aada u faa'iido badan oo nafci badan oo ku saabsan barbaarinta ubadka. Oo aan isleeyahay qofku haddii 250-kaa casharba aanu soo daawan ama aanu dhegeysan ama aanu akrinba, laakiin 70-kaa dardaaran uu dardaaran kasta isdul taago, oo hadduu aqoon leeyahayna sii baadho, oo haddii kalena 70-ka mid mid waa maxay uu fahmo, waxaan isleeyahay madaa 250-kaa way kaga filaan karaan. Marka halkaas 18 cashar baan kusoo qaadan dardaaranka. Casharka 249aadna waa kan hadda aynu barnaamijka dhan kusoo koobnay. 250-ka ugu dambeeya isna insha Allahu tacaala soo geli doonana, isaguna waa mahadnaqa barnaamijkeena iyo markaa ducada aynu markaa ducaysanayno, kaasinu insha Allah ugu tegi doonaa. Kan intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaan jeclahay insha Allah inuu noqdo overview ama contentska ama inaad si guud barnaamijka waxyaaba ka koobnaa u fahanteen insha Allahu tacaala. Inaasina ku jirna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.